بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan ku dhex jirnay, walaalayaal, siiradeena nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati Nabiyi Almukhtaar lisheykh Safiy Raxmaan Almubaarak Fowri calayhi raxmatullah. Waxaan soo gaarnay darsigeennii 26aad. Darsigeena 26aad wuxuu ku saabsan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u doortay dadkii baycada la galay rag guddi ah oo arrimahooda ka mas-uul ah, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam ayna suuragal u ahayn dad fara badan inuu la tacaamulo, aad u fara badan, guddi ayuu sameeyey. Marka guddigii ayaan arkaynaa. 12 naqiiban, 12 oday. Naqiibku waa oday dhaqameedka oo qabiilka horjoogaha u ah, maadaama qofka mas-uulka dowladda ka ah ayna suuragal u ahayn qof walba ama qabiil walba ama shakhsi walba qoyska ka mid inuu la tacaamulo, qabiil walba horjoogo ayuu nebiga u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa bacda albayca, baycadii ka gadaal, markii baycadii iyo ballantii ay dhacday, dalaba minhum, wuxuu iyaga ka codsaday rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Dalaba rasuulullahi, rasuulka wuxuu ka codsaday, minhum, iyagii raggii baycada la galay, an yukhrijuu, inay soo saaraan, 12 naqiiban, 12 oday. Xataa ma dhihin anaa baxsanaya, iyagu wuxuu yidhi iska soo saara. 12kaasoo yakuunuuna u ahaado calayhim korkooda madax u noqda, yakuunuuna calayhim madax u noqda waa iyaga. Sidoo kale wayakfuluuna qaadaya almas-uuliyata, mas-uuliyadda, canhum iyaga xaggoodii ka qaaday. 12 oday oo idinka madax idiin noqdo, mas-uuliyaddana qaado, soo saara. Fa akhrajuu, waxay soo saareen, tiscatan, sagaal oo min Alkhasraj, wa halaathatan, iyo waxay soo saareen saddex oo min al Aws, nimanka reer Aws ah. Nimankii Khasrajiyiinta marka waa kuwan magacyadooda. Amaa min Alkhasraj miya, fahum iyagu waxay kala ahaayeen Sacad ibnu Cubaadat ibnu Daylam ibnu Dulaym dheh, Sacad ibnu Mucaadata ibnu Dulaym iyo Ascad ibnu Zuraarat ibnu Cudus. Ascad ibnu Zuraara oo ka mid ahaa ragga odayaasha waaweynaa ee hadalkiisa iyo gartiisa aad maqlayseen ayaa ka mid ah wey. Waxaa ka mid ahaa Sacad ibnu Rabiic ibnu Camar ninka la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Cabdullah ibnu Rawaxata ibnu Thaclaba. Ragga isku mid ma aha, ragga caan noqon doona hadhow oo mayaadiintii iyo goobihii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dagaalgalay rag baa caan ku noqon doona oo magacooda marka aad maqashidba horay aad ka garanaysid, sida Cabdullah ibnu Rawaxa oo kale. Waxaa kaloo ku xigay Raafic ibnu Malik ibnu Alcajalaan ninka la yidhaahdo. Waxaa kaloo ku xigay ninka la yidhaahdo Albara ibnu Macruur ibn Sakhar. Waxaa ku xigay Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Xaraam. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Xaraam, waa taqaani Jaabir, taqaani Jaabir ibnu Cabdillaahi aabihii wey. Waxaa ka mid ah Cubaadat ibnu Saamit ibnu Qays ninka la yidhaahdo, Almundir ibnu Camar ibnu Khunays. Intaa waxay ahaayeen nimankii reer Khasraj sagaalkii laga soo xusay ee laga soo saaray meeshan. Marka Ascad ibnu Zuraarat ibnu Cadas, sida caadiga ah kitaabada anaga aan haysano wuu godaya, Cudus buu leeyahay. Marka ibnu Cadas inay tahay ayaan u badinayaa, wallahu aclam. Meeshan uu yidhi ibnu Cuduska, nusqooyinka kalena aan barbardhigno insha Allah. Inta markaan ka gudubno, waxaa u gudbaynaa saddexdii kale oo ayaga laga soo saaray nimankii Aws ahaa. Kuwan waa Khasraj. Wa ama al Awsu, Aws miya, fahum iyaguna waxay kala ahaayeen kuwa Aws laga soo saaray Usayd ibnu Xudayr ibnu Samaak, wamaa adraaka ma Usayd, arki doontiin taariikh cajiiba ayuu leeyahay. Sacad ibnu Khaythama ibnu Alxaarith, wamaa adraaka ma Sacad. Rifaacat ibnu Cabdilmundir ibnu Zubayr. Waqiila, iyada qowl kale ku jiro, wuxuu leeyahay Abulhaytham ibnu Tayihaan ayuu ahaa. Calaa kulli xaal, 12kaasi ayaa lasoo saaray oo kan 12aad ama kan uu yahay ama kan uu yahay ama Rifaaca uu yahay ama Abulhaytham uu yahay. Falamaa goortii tamma ee dhammaystirmatay ikhtiyaaruhum, doorashadoodii. Ragga ma jeedaa, waa la soo doortay, niman iska yimid ma aha, niman tolkood ay soo doorteenoo waxay u soo qaadeenna u qaadmayaan wey, niman kor laga soo cayimay ma aha.
Falamaa goortii tama uu dhammaystirmay ikhtiyaaruhum, doorashadoodii markay dhammaystirmatay, qaala lahum rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ku yidhi howshoodii marka la magaca howshoodii loo qeexaya: antum adinka waxaad tihiin calaa qowmikum tulkin aad ka tihiin, tolka keliya ma ahana, bimaa fiihim maca maa fiihim, waxa ku dhex jira iyadoo lala qabo, kufalaa mas-uuliyiina ka tihiin, idinkaa tolkiina iyo ciddii kale ku dhex jirto matalayo. Haye, ka kafaalati alxawaariyiina, sida xawaariyiinta ay mas-uul ugu ahaayeen liciisa bni Maryam, anigaad kufale ii tihiinoo dadkaasa mas-uul iiga tihiin sida Nebi Ciise xawaariyiinta mas-uul uga ahaayeen. Wa ana aniguna kafiilun waxaa mas-uul ka ahay calaa qowmi. Qaaluu waxay yidhahdeen nacam, hayeh, waa ogolaan. Hayehdaas waa nacamta, waxa waaye haa, macnaa hadalkii masaasa haa iyo maym ahene, yani nacam ogolaane wey. Haadihi tan ardayahay hiya iyadu waxay ahayd baycatu alcaqabati athaaniya, baycadii jiirta ee labaad, jiirta meeshii lagu galay waa buurtii. Wa kaanad waxay ahayd xaqan dhab ahaan acdama baycatin, baycadii ugu weyneyd ayay ahayd, wa ahamaha ugu muhiimsan fii xayaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay tagayara waxaa doorsoomay biha bisababiha, tagayara waxaa doorsoomay biha ay bisababiha waxaa doorsoomay majra alaxdaath, dhacdooyinka habsocodkoodii ayaa majra waa meelaha ereyga biyaha meelaha marayna majaari la dhaha. Majra alaxdaath, dhacdooyinka meelihii maraayeen habsocodkoodii dhan ayaa doorsoomay. Wa taxawala waxaa isrogay oo isbedelay oo dhinaca kale u dhacay khadu taariikhi, taariikhda yani xariiqeydii ama habkii ku socotay, waddadii ay ku socotay, khadka tareenka iyo khadka solomada waddada toosan, taariikhda ayaa waddadii ay ku socotay hal mar isbedel. Walamaa goortii tammat, intaa markay dhacday lama ogaanin, laakiin Ibliis oo arrinta ka xun ayaa arrintii ku dhawaaqi doona. Walamaa goortii tammat ay dhammaystirmatay albayca oo wakaada annaasu dadkii ay ku dhowaadeen yanfuduuna in ay kala kacaan. Nafdiga waxaa qof markuu istaagayo dhabaandhabanayaa oo marada ayuu gacanta ku dhufanayaayo. Marka hore boor unbaa dhul baa la fariisan jiray, meel kuraas ah lama fariisan jirin. Nafdigu waa saas. Infaduu sooma ahayn kala kicidda. Wakaada annaasu ay sigeen yanfuduuna in ay kala kacaan oo la kala socdo. Iktashafahaa arrintii waxaa ogaaday axadu shayaadiin, shayaadiintii oo iyaga dacwada iyo kasoo horjeeday oo diintan faafaysa diidanaa oo gaalada gadaal ka fadhiyey ayaa arrintii ogaaday. Waxaa ogaanaya shayaadiintu inaysan xog ogaal ahayn oo waxay soo ogaadaan un ay tahay wax ay sii og yihiin aysan maqeyb aysan ogeyn. Wasaaxa markaas wuxuu ku dhawaaqay bianfadi sawtin, codka ugu dheer oo sumica la maqlo qad tuuli, waa cabaaday, waa wareey, yaa ahla alakhaashiib, dadka deegaanadan deganow, khashabka oo deegaankii, almanaazil guryaha, war dadkan guryahan deganow oo looxda ah, hal lakum xaaja ma ka leedihiin fii Muxamed, Maxamed wax ku saabsan, iyo wasubaat kuwii iyo shay macahu maca Muxamed. Subaab waxay u yaqaaneen dadka oo nebiga raaco ayay saas dhihi jireen. War dadka diinta ka baxay iyo muxuu ahaaye Muxamed waxdana ma ka leedihiin? Qad ijtamacuu way kulmeen, way isballansadeen, calaa xarbikum dagaalkiina isku ballansadeen. Ninkii marka dadkii ku dhex qayliya. Markaasuu rasuulka wuxuu yidhi, faqaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: amaa wallaahi allan ku dhaartee, yaa caduw allah, ilaahay cadowgiisiiyow, la atafaraganna lak, wallee kuu soo gacan banaanaade, la atafaraganna lak, kuu soo gacan banaanaade. Wa amarahum, rasuulka wuxuu amray markii arrintaas ay dhammaatay an yanfaduu inay u kala yaacaan oo kala aadaan ilaa rixaalihim deegaanadoodii. Farajacuu way iska noqdeen, wanaamuu way seexdeen, xataa asbaxuu ilaa waaga uu ka baryo. Nin walba waa baxay, teendhadiisu meel ka galay. Ogowey, qoladii meesha sii joogtay mushrikiintii reer Madiina war kama haayaan arrinta. Quraysh hadday timaadane nimankan howshoodii qabsadeen, war ma haayaan. Quraysh markay timaadana odayaashu may qabsan doonaan, odayaashan niman war haya ma. Wa sabaaxan waa berigii ama subixii, jaa'at Quraysha waa timid, nimankii Quraysheed ayaa yimid. Xaggee yimaadeen? Ilaa khiyaami ahli Yatriba, reer Yatrib teendhooyinkooda ayay yimaadeen. Limaada ay u yimaadeen? Liyuqadimuu inay gudbiyaan oy dhiibaan alixtijaaja eed sheegad, inay yidhaahdaan war niman yahow, liyuqadimuu inay usoo gudbiyaan alixtijaaja dacwo ilayhim, yani ahli Yathrib usoo gudbiyaan oo yidhaahdaan ninkan anaga aan naga dhashay.
Ee dhuudhuumanayaad la shiraysaan, annagana maxaa waaye dad xujay oo martiyaad tihiin. Faqaala almushrikuuna, waxay dhaheen: haadaa warkaasi khabarun waa war baatil, waxba kama jiraan ah. Maa kaana min shayin, wax ahaaday ma jiro. Maa kaana ma ahaanin, min shayin wax ahaaday haba yaraatee ma jiraanay dheheen. Aanu runtooda ma ogay kuwaan ayaga, laakiin wax jireen waa sax, way jirtaa, ayagase ma oga. Wasakata almuslimuuna, muslimiintu iska aamuseen shib. Fasadaqat Quraysh ayaa rumaysay warkii de haddee odayaal la hadleen oo yidhaahdeen waxaas ma jiraan. Wasadaqat Quraysh waxay rumaysay almushrikiina, waa mushrikiintii u jawaabay ayay rumaysay, waa runtiinay dheheen. Wa rajacuu, markaasay iska noqdeen khaa'ibiina, ayaga oo muxuu ahaye ku hungoobay waxay u socdeen, dacwadii u gudbin lahaayeen iyo waxay sheegan lahaayeenba, iyagoo ku hungoobay ay iska tageen, meeshooda isaga noqdeen. Reer Madiinana waa iska diyaargaroobeen, safarkoodii xirxirteen, waa baxeen. Mar alla markay baxeen oo jidka sii galeen ayaa nimankan warkii u sugnaaday, war arrintii way jirtaa iyo habeen hore meesha la isugu yimido saasay wax u dhaceen. Wa akhiiran, ugu dambayn, ta'akada waxaa sugnaaday ladaa Quraysh, Quraysh agteeda waxaa u sugmay oo hubsatay ana alkhabara saxiixun, warkii in wax ka jiro oo lafcad ay toobin ku hayaan. Markaasaa ha laga gaar nimankii intay Madiine gaareen. Fa asraca, way degdegeen, fursaanuhum, nimankaa gaadiidlaydoodii, fardihii iyo cabdibalayaashii, gawaaridii tiknikada ah, yani gaari ma jirin, yani fardaha xilligaas dheeraynaya, fii talabi ahli Yathrib, ahlu Yathrib raacdaysigooda iyo raadintooda ayay fardooleydii degdegeen. Raggii kale lama gaarin, laba ninaa laga daba tegey. Labadii nin mid cagihiisa ku baxsaday, midaa lasoo qabtay. Fa adrakuu, waxay ka daba tegeen Sacd ibnu Cubaada iyo Walmundir ibnu Camar biadaakhir meesha la yidhaahdo. Labadaa nin markay arkeen waa carareen. Fa ama almundir miya fa acjaza alqawma, qoladii waa daaliyey, waa ka baxsaday, haraban min harabin, carab carar ayuu lugihiisu kaga baxsaday, waa gaari waayeen. Wa ama Sacad miya fa akhaduuhu, way qabteen, wa rabaduuhu, way soo xirxireen, wa darabuuhu, way garaaceen, wa jaruu, way jiideen, shacrahu, tintii ayay ka jiideen, si xun ayay u galeen, xataa adkhaluuhu Maka, ilaa ay soo geliyeen isagoo rafaadsan. Markaasaa Ilaahay wuxuu u bixiyey labada nin oo ka dhexeeyay xiriir tijaaro. Fakhallasahu, waxaa Sacad ka furdaamiyey oo ka fakiyey Almudcam ibnu Cadiy, nin fiican uu ahay ninkan sida ka muuqata, nabigana alayhi salaam mar uu fakiyey, Waalxaarith ibnu Xarb. Sababta waa maxay? Id cila, yani id sababtaa lagu sheegaa, sababta u fakiyeen waa maxay? Kaana wuxuu ahaan jiray yujiiru lahumaa, mid u magangeliyo, qawaafilahumaa, ayaga gaadiidkoodii, bilmadiina, markay Madiina gaadiidkooda u maraayo safarada ay ka yimaadaan ayuu isaga u magangelin jiray. Ninkaan annagaa xiriir naga dhexeeya ay ka leexdee dheheen. Wa araada alansaar, waxay dooneen markii ay maqleen laba nin inay ka maqan tahay oo hal nin soo fakado, hal nin maqan yahay, nimankan dagaalyahane ahaayeen oo raggeen soo dhacsanaa lis yidhi. Wa araada alansaar, waxay dooneen an yakuruu, inay ku rogaal celiyaan ilaa Makka, iyagoo taas doonay. Wa araada alansaar, waxay dooneen an yakuruu, inay rogaal celiyaan ilaa Makka. Id markiiba dalaca calayhim, waxaa ku soo baxay Sacdun qaadiman, isagoo soo yimid. Faraxaluu, markaasay u guureen ila almadiina saalimiina, iyagoo badbaado qaba ay iska sii socdeen. Intaa markay dhacday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam yacni dowladdiisa bilowgeedna Madiine uu ka aasaasay. Maanta waxay heleen dadkii Maka ku sugnaa meel ay u baxsan karaan, naf iyo maal ay ku badbaadi karaan. Waa istraatiiji. Waxaa la rabaa marka aad rabto inaad howlgal samayso ama barnaamij samayso, adoo keligaa murdux ah lama ordo. Dad inaad diyaarsato, ardiyo inaad diyaarsato, meesha aad ka duuli lahayd, mundalaq kuu noqon lahayd inaad diyaarsato oo sabarto, waqti qaadataa la rabaa. Laakiin waxaa anaga dadkeena samaynaya maanta oo laba xaba markuu isku aadistaba uu leeyahay waxaan u socdaa Maraykana u socdaa, marka meeshiisaa lagu baabi'inaya. Hijratu lmuslimiina, muslimiintii hijradoodii iyo qaxoodii ay aadidda ay aadayeen ila almuslimiina. Baycadan kadib meelaa furantay. Bacda haadihi albayca, baycadan ka gadaal, bacda haadihi tan kadib, albayca, baycadee way marka in lasii caddeeyo soo maaha. Baycatu alcaqabati, baycadii jeerta, athaaniyati ee labaad, midda hadda kasoo sheekeynayoo rasuulka ballantii ay la galeen oo dadkii nuqabada uu sameeyey. Bada'at, way bilaabatay, hijratu caamati almuslimiina, muslimiinta guud ahaantoodii hijradooda ayaa bilaabatay, ilalmadiina ay u hijroodaan. Hijradana horeba usii horreysay, laakiin hadda xooggeedii ayaa hadda bilowday. Baynamaa waqti kaana ay ahaayeen bacdu asaxaaba qad hajara qablaha, hijradan ka hor ayay sii hijroodeen iyaga, ragaa hore usii baxay.
Oo mar hore sii hijrooday, waa lagu sheegi doonaa in meeshan la aadayo. Sidee marka nabiga calayhi salatu salaam wuu sii ishaaray, laakiin ma jasminin. Waqad uriya, waa la tusiyey, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, riyo ku arkay, daara hijrati almuslimiina, muslimiinta hijradooda daarteedii, halkay u hijroon doonaan riyo ku arkay. Wa akhbarahum biha, wuuna u sheegay, laakiin asiga nafsadiisa ma dhihin Madiine, ma dhihin. Habkay u dhacday waatan. Qaala, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ra'aytu, waxaan arkay, annii aniga oo uhaajiru hijroonaayo, min Makka ka hijroonaayo, ilaa ardin arlo u hijroonaayo, biha arladaasoo nakhlun geedtimireed leh. Tilmaanuu bixiyey. Haddii hadda qof uu dhaho, war waxaa arkay niyaho magaalo oo webi leh inaa u hijroonaayo, hadduu qof joogo oo Soomaaliya, maxaa la is dhihi karaa? Labada webi laba xaba le mugta, ama Jubba ama Shabeelle hareeraheeda unbuu aadi karaa. Marka dhul nakhl. Fadahaba wahli, malahayga wuxuu u baxay, waxay ila noqotay, yani ay dhanni, malahayga wuxuu u baxay ila alyamaama aw Hajar, yani tilmaantaanay leeyihiin waa. Fa idaa markiiba hiya iyadu waxay noqotay almadiina oo Yathrib loo yaqaanay. Wa fii riwaayatin waxay leedahay: uriitu, waxaa la itusiyey, daara hijratikum, hijradiina daarteeda ayaa la itusiyey. Haye, maxay ahayd daarta hijrada? Tilmaanteeda waa maxay? Tilmaantuu sheegaya: sabakhatan, yacni dhul bacaad ah ayaa la itusiyey. Sabikha bacda loos dhigaa, sabikha, dhul bacaad ah ayaa la itusiyey oo ku yaallo bayna dhahraanay xaratayn, laba shiil madow dhexdeeda ku taal. Bayna dhahraanay xaratayn, laba dhagax madow. Xarataynka waa dhagax shiil madow la yidhaahdo, yani dhagaxa oo buura waay. Madiina buurahaas ku taal, labadaas shiil madow u dhexaysa. Wuxuu yidhi nabiga marka: fa ima an yakuuna Hajar inay tahay oo Yathrib inay tahay, labadaas midood waa. Waa marka hadda idiin lahaa, haddii la dhaho anoo waxaa ku hijroonaayo magaalo ku taalo webiga jiinkiisa, marka waxay noqon kartaa webiga ama Jubba noqona ama Shabeelle noqona. Ama meel haddii la dhaho Soomaaliya markaan joognoo kale, waxaan ku riyooday anigoo tagaayo magaalo ee webiga iyo badda ay muxuu ahaye iska galayaan haddii la dhaho, markii waxaa kugu soo dhacay zona Kismaayo kugu soo dhacay. Marka mana loo goynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wahaakada sidaasaa marka nabiga lagu tusiyey, saxaabadana ay bilaabeen inay u hijroodaan. Amthila lagu siinaya marka dadkii ugu horreeyey oo hijradii aaday. Marka wuxuu yidhi: wa awalu man, qofkii ugu horreeyey, wa awalu man, qofkii ugu horreeyey, haajara hijrooday, Abu Salamata Almakhzuumi zawju Ummi Salama. Abu Salama aad taqaaneen, xaaska rasuulka noqon doonto, waxa weeye zawjkeedii Abu Salama. Kharaja, wuu baxay, maca zawjatihi, xaaskiisii isagoo wata, iyo wabnihi, iyo wiilkiisa. Markuu sii baxayaa gabadhan tolkeeda wuxuu ku dhahay: waryaa, adi haddaa baxday, gabadhan noo soo celi. Famanacahaa, waxaa u diiday, famanacahaa, way u diideen, qowmuhaa, tolkeedii ayaa, minhu, isaga u diideen. Adee bax haddaa rabtid, gabadhana sii. Intaa markay dhaheen, qoladii Abu Salamana way xanaaqeenoo, gabadhiina haddaa rabateen, wiilka wiilkeenni ayaa dhalee, nasiyay dheheen ayagana. Wantazaca, way siibteen, way xoogeen, aala Abi Salama waladahu, waladkiisa iyo cunugii ayay, minha, iyadan gabadhii ka qaateen. Gabadhii ninna ma hayso, wiilna ma hayso. Cabaad dhibaata waxaan ku gaari doonaa qisadeeda sawir min xayaati saxaabaa insha Allah. Fandalaqa, wuu tegay Abu Salama ayaa baxay, waxdahu, xaguu aaday? Ila almadiina, keligiisu iska dhaqaajiyey. Wadalika qabla baycati alcaqaba weeye, binaxwi sana, baycada ka hor sanad ka hor weeye. Falaxiqat bihi, mar dambe ayay ka daba tagtay. Uma kadib dheh adlaquu, way soo daayeen, zawjatahu, xaaskiisii. Uma kadib naxwi sana sooma ahayn? Uma adlaquu, way soo daayeen, zawjatahu bacdi naxwa sana, sanad kadib ayay soo daayeen. Markaasay falaxiqat bihi, ay ka daba tagtay oo ay gaartay oo muxuu ahay ka daba tagtay. Meesha marka waxaa muhiima inaan fahmno diintan in dhibaato loo soo marayo, qofka uusan iska ahayn maalintaa rabtidna iska bax, maalintaa rabtidna iska imaa aysan ahayn. Wahaajara, waxaa hijrooday, bacda Abi Salama Caamir ibnu Rabiica iyo wa zawjatahu Leyla binta Abi Xathma wa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Socodkiyaa bilowday. Waa indhool hataa, fiiri meel iska fadhina, aniga indha malihii, iska socda ma leh. Falamaa goortii laakiin tamat ay dhammaystirmatay albeyca, markii laakiin caqaba thaaniya ay dhacday oo beycadii dhammaystirantay, tataabaca almuslimuuna ayaa israacraacay fi lhijra. Muslimiintii hijradii waa la isdabagalay, waa la isdaba raacay. Habkee loo baxay marka? Habkii waa ka duwan yahay hababkii annaga ah marka hore naqaanay, oo ah yani Abu Salama markuu baxay waa loo jeeday, xaaskii waa tii lala qabsaday, laga dhacsaday. Markaan laakiin cabsiyaa timid, ninkii baxayaa lasoo qabtaa layidhi.
Wa kaanuu waxay ahaayeen yatasallaluuna kuwa siibsiibta oo suxush khufyatan si qarsoodi ah. Maxaa loo dhumana maal iska baxo? Sababtaa lagu sheegay khashyata Qurayshin, Quraysh ka baqideed laga baqaayo. Ya soo ma jeedid, Quraysh ka baqdinta laga baqaayo ayaa loo dhuudhuumanaya wa. Xataa haajara, ilaa uu hijrooday Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, ilaa markii dambe Cumar uu hijrooday. Qisadan mufasiriinta mu'ariqiinta qaarkood sidaan uma jirta ha dhahaan, laakiin waa arrin shaa'ica waay oo saas u faafsan. Xataa haajara Cumar bin Khadaab uu hijrooday, faqaraja wuu baxay calanan, isaga si muuqato u baxay. Ninkii naftiisa gabay iyo hooyadiisa gablan u raba, carruurtiisa agoonnimo u raba, iga daba yimaaduu dhahay. Wataxaddaa Quraysh ayuu taxaddi la galay, cartan waay, carriya isoo dabageli karo. Falam yajtari kuma dhiiranin axadun cala alwuquufi joogsi fii wejhi hortiisa inuu istaago. Qof inuu hortiisa joogsado awood u yeeshay ma jirin ama ku dhiiraday. Waqadima almadiina ayuu yimid fii 20 20 isagoo ku dhex jiro min asaxaaba, isaga iyo labaatameeye saxaabada ka mid ah ayaa Ilaahay Maka keenay, Madiinat Almunawara keenay. Wahaajara almuslimuuna ayaa soo hijrooday kulluhum dhammaantood ila almadiina. Wa rajaca ilayha, waxaa Madiine xaggeeda u soo noqday oo Madiine xaggeedii soo aaday caamatu man dad badankiis kaana ahaa biardi alxabasha, ardulxabasha dad badanoo ku sugnaanay Madiinada is hore ka soo aadeen iyaga. Walam yabqa kumana harin bimakka minhum saxaabada xaggoodii ilaa Abubakrin wa Caliy wa Suhayb wa Zayd ibnu Xaaritha iyo wa qaliilun in yar oo min almustadcafiina dadkii masaakiinta ahee taagdarna ahaa, alladiina kuwaasoo lam yaqdiruu aan karin cala alhijrati, hijro aan awoodi karin. Amaa intii kale waa soo baxeen oo waddadii ayay cagta soo saareen oo soo socdaaleen. Abubakar markii dadkii baxeen wuxuu isra anagoo dhaqaaqaya. Watajahaza wuu diyaar garoobay Abubakar lilhijra, asna inuu baxuu rabay. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ku yidhi: calaa rislika, u kaadi Abubakarow, tartiibso, isdeji. Fa innii arjuu, anaa damac waxaan ka qabaa an yu'dana li, in la ii idmee, aniga nafsadeydaba kuwaan waa lagu daalay dacwadoodee, dhaqaaq in la dhaha laga yaabaa, Abubakarow ii kaadi. Faqaala Abubakara wuxuu yidhi: wahal tarjuu, ma rajaynaysaa daalika arrinka biabii anta, aabbahay ha lagugu furtee rasuulka Allow, arrintaa miyaad damac ka qabtaa? Markaasuu wuxuu yidhi: nacam. Nabigaa dhahay: haa, damacan ka qabaa in la ii idmo oo la i fasaxo. Inta badan waxaan jeclahay hadalka rasuulka inaan ka duwo hadallada caadiga si loo fahmo. Marka nacam buu yidhi Abubakar. Marka isla markii diyaargarowgu sii bilaabay, fa xabasa wuu xabisay, wuu joojiyey Abubakar nafsahu, naftiisa ayuu joojiyey calayhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam dartiisa ayuu u joojiyey. Limaada? Liyasxabahu, si rasuulka uu ula sii saaxiibo oo rasuulka u raaco. Intaa kuma ekeen Abubakar, nin aad cajiib u ah ayuu ahaa, nin aad cajiib u ah ayuu Abubakar ahaa. Dee intaa keliya hadduu ku ekeen lahaa waxbay ahaan lahayd, intaas kuma ekeensanin. Laakiin arrin kaloo yaab leh ayuu sameeyey Abubakar. Wa calafa wuxuu calfiyey raaxilatayni, laba gaadiid, kaanataa ahaayeen cindahu agtiis, waraqa samur, yacni bahasha maxaa la yidhaahdaa, abqada geedka la yidhaahdo quraca, geedka quraca abqadiisa ama caleemihiis ayuu sii siiyey, isticdaadan u diyaargaroobid uu u diyaargaroobayay darteed. Lidaalika arrinkaasi asoo u diyaargaroobayo ayaa wuxuu sameeyey in uu u diyaariyey nabiga calayhi salaatu wassalaam, maxaa la yidhaahdaa, labadaas raaxil ayuu diyaariyey. Wuxuu isleeyahay marka halihii aad ku bixi lahaydeen sii diyaarso. Intaa markay dhacday nimankii Quraysh arrintii ayaa maqleen. Quraysh oo fii daari nadwa, daartii wadatashiga isugu timid. Daaru nadwa xaggee la dhahaa? Cashirka hore ku noqo. Iyo wa qaraaruhum, go'aankoodii ayaan ka warramaynaa, biqatli nabiyi, nebiga dilkiisa ay go'aansadeen. Wajanna waxaa kacay junuunu Quraysh, Quraysh waalideedii jinyaa ku kacay, waa waasheen. Lamaa goortii ra'ow ay arkeen ana almuslimiina, in muslimiinta wajaduu ay heleen daara xifdin wa manacatin, daar ilaalinaysa oo difaac ah. Daara xifdin wa manaca, daar waxay heleen difaac ah oo ilaalinayso. Intaa markay arkeen oo wara'ow ay arkeen fii hijratihim, qaxoodii iyo bixidoodii ay arkeen, hijrada ay hijroonayaan kow, iyo waijtimaacihim kulankoodii bilmadiina ay ku kulmaayeen. Haye, waijtimaacihim kulmidoodii ay kulmayeen bilmadiinati, wa ra'ow waxay arkeen dheh Wa ra'ow waxay u arkeen, wa ra'ow fii hijratihim waijtimaacihim, wa ra'ow waxay u arkeen fii hijratihim, hijradoodii saxaabada, waijtimaacihim, kulankoodii, bilmadiina, khataran, halis ayay u arkeen, calaa diinihim, diintooda inay halis ku tahay, wa kayaanihim, jiritaankoodii inuu halis ku jiro, wa tijaaratihim, ganacsigoodii inuu halis ku jiro, maadaama waddadaas ay marayaan. Nimankaa markay Quraysh arkeen in muslimiinta ay heleen daar oo ku xifdisan yihiin oo difaac u ah, waa isku dhex yaaceen. Fajtamacuu, waxay ku kulmeen, fii daari nadwa, daartii wadatashiga, sabaaxa yowmi alkhamiis, subax khamiisaad oo bishu 26 ay tahay, min shahri Safar, sanadka 14aad ee min annubuwa. Haye, kulanka marka ujeedkiisa waa maxay? Liyadrusuu, in ay daraaseeyaan oo muxuu ahaye ay ka niqaashaan, wax iska weydiiyaan. Maxay iska weydiinayaan? Khudatan, qorshe inay wax iska weydiiyaan, tufiidu, qorshadaasoo faa'iideynayso, attakhallusa, in muxuu ahaye laga takhaluso, min hada alkhatar, halistan in laga takhaluso. Soomaali takhalus isticmaala, khaasatan, gaar ahaan, wa anna saaxiba dacwa, ninka dacwadan iyo diintan saaxiibkeedii ah, laa yazaalu, kama uusan zuulin, fii Makka. Waxay dhaheen waa inaan halistan khatartan ka takhalusno, gaar ahaan ninka hawshan dhanba asaaska u ah weli Makuu nala jooga, Maka ayuu weli nala jooga. Wa yukhsha, waxaa laga baqayaa, an yakhruja minha, hadduu ka baxo, fii cashiyatin, galab. Wayukhsha, waxaa laga baqayaa dheh, waxaa kaloo laga baqayaa, an yakhruja minha, inuu ka baxo, fii cashiyatin, galab, ow duxaaha, ama barqinkeeda inuu baxo. Ninkan ayaa joogo, isagana ayi saaca ayuu bixi karaa. Waqad xadara alijtimaac, waxaa soo xaadiray, wujuuhun baarisa, yacni wejiyo aad u sarreeyo, muuqmuuqdo, yacni dad mas-uuliyiin badana meesha kasoo muuqda waa min saadaati Quraysh, Quraysh madaxdeedii ah. Wa xadarahu aydan, sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Ibliis, gaalkii weynaa, oo laakiin sababta uu ku yimid waa maxay markaan? Fii suurati shaykhin, oday ayuu iska soo dhigay, jaliilin, weyn, oo min ahli Najdin. Wuxuu yidhi: nin oday ah oo reer Najdi ah ayaan ahay, shirka ayaana idinkala soo qayb galay, bacda an ista'danahum, markuu idan weydiistay ka gadaal. Wuxuu yidhi: anigana nin reer Najdi ayaan ahay oo meeshaan markaad shirayseen maqlay, howsha meeshaan u imidna waa inaan shirkan iyo hawshaan aa wadaan in aan idinkala qayb galo. Wa durixat alqadiya, qadiyadda ayaa lasoo bandhigay, cala almujtamiciina, dadkii meesha ku urursanaa qadiyadda ayaa loo soo tarxiyey oo loo soo bandhigay. Nin walba marka waxaa laga rabaa inuu ra'yigiisa soo jeediyo. Fa qaala, wuxuu yidhi Abulaswad ninka la yidhaahdo: nukhrijuhu, ninkan waan ka saaraynaa, min ardina. Haye, ninkaan iska saarno annaga, wa nuslixu amranaa, arrinkeena waa hagaagsanaynaa, walaa nubaali, danka geli mayno, ayna dahaba, meelu aado. Ibliis muxuu yidhi? Qaala shaykh Annajdiyu, wuxuu yidhi: inakum, adinka, tarawna, waad aragtaan, waad u jeedaan. Nin walboo hadlo wuu tacliiqina, xusna xadiidihi, hadal wanaagiis, wa xalaawata mantiqihi, hadal macaankiisa waad aragtaan, wa ghalabatihi, iyo siduu uga raynayo, uga qaalib noqonayo, calaa quluubi rijaal. Fa idaa kharaja, hadduu baxo marka aad saartaan, falaa garwa, waxaan yaab lahayn, an yaxulla, inuu ku dego, an yaxilla, inuu ku dego, xalla macnaha waa ku degid, inuu ku dego, calaa an yaxilla, inuu dego, calaa xayin, qabiil oo min alcarabi ka mid ah. Fatajtamica, markaa ay ku soo kulanto, fatajtamica xawlahu, hareerihiisa, aljumuuc, ciidan badan iyo dad isu keensado. Ninka haddaa bixisaan, qoluu u tagaa, ciidan u soo urursana. Fayada'ukum bihim, iyagii ayuu idinkula joogsanayaayo, wuu idinkula dagaalayaa waay. Fayada'ukum bihi, wuu idinkula dagaalayaa, fii bilaadikum, guryihiin idinkoo joogo. Uma kadibna yafcalu bikum, wuxuu idinku falayaa, maa araada, wuxuu doono. Ee dadow, ruu arka ama keena, fiihi, ninkan dhexdiisa, ra'yan, ra'yi keena, hayra haada, ra'yigan ra'yi aan ahayn keena uu leeyahay. Ruu macnaha waxaa waaye ra'yiga ficil amar laga dhigay, ra'yiyeeya oo keena, fiihi, ninkan dhexdiisa, ra'yan hayra haada. Qaala Abulbukhtari, wuxuu yidhi: ninkan ani talan haya, axbisuuhu, hala xabiso, wa aqliqu calayhi albaab, albaabkan aan ku xirno, xataa yudrikahu, ilaa uu gaaro ama uu soo gaaro, maa adrakahu, wixii gaaray oo haleelay, qablahu, hortiisa, ashucaraa, wixii shucaradii asiga ka horreeyey ku dhacay, ilaa uu ka yimaado aan meesha ku hayno. Xataa yudrikahu, ilaa uu soo haleelo, maa adrakahu, wixii haleelay oo gaaray, ashucaraa'u, shucaradii, qablahu, isaga ka horreeyey, oo min almowti ah. Yani xabsiga waxaan ka dhigaynaa xabsi daa'im, ilaa uu ka dhinto xabsigaasaa isaga haynaynaa. Waa kana odagii Qaala sheekhu Najdi wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartee, lain xabastumuuhu, ninkan haddaad xabistaan oo aad meel ku xirtaan, layakhrujanna, waa baxayaa, amruhu, amarkiisa ayaa wuxuu gaarayaa, ilaa asxaabihi. Waxyaa ninkan dadkiisu dad badanuu leeyahay, dadkiisuu gaara. Wa hum iyagana yufadiluunahu, waxayba ka jecel yihiin oo ka fadilayaan, cala alaabaa'i waalabnaa, aabbayaashii iyo wiilashooda ninkanay ka jecel yihiin. Fa awshakuu, marka waxaa ay u dhow yihiin, an yathibuu, inay boodaan, calaykum, korkiina, hal mar idinku soo dagaal qaadaan, oo wayanzicuuhu minkum, ay idinka siibtaan oo farihiina kala baxaan. Uma kadibna yukaathiruukum bihi, ay idinkula soo badsadaanoo iyagoo ciidan ah idiin soo weeraraan, xataa yaglibuu calaa amrikum, ilaa arrinkiinna ay idinkaga xoog badiyaanoo idinkaga qaalib noqdaan. Marka warkaas war ma ahane, fanduruu, eega oo keena, fii gayri hada ara'yi, ra'yigan waxaan ahayn keena. Ninkan waa xiraynaa, wax suuragal kama ah. Ninka hala dilbisuu raadinaa isaga. Alla maxaa shirar badanoo maanta dhacayo oo wax sheekhu Najdi fadhiya. Sheekhu Najdi badan ayaa shirarka noo fadhiya, laakiin lama oga. Qaala daaqiyatu Abujahl wuxuu yidhi, daaqiyihii Abujahl ahaa: ina lii, waxaa ii sugan, fiihi, ninkan dhexdiisa, ra'yan, ra'yi, ma araakum, ana idiin arkin, waqactum calayhi, inaad ku dhacdeen ood asiibteen, bacdu weli. Ani waxaa ii muuqdo ra'yi aan u arkin weli qof idinka idinka mid inuu yidhi. Haye, wuxuu yidhi: na'khudu, waan soo qabanaynaa, min kulli qabiilatin, laf walba ama qabiil walba, fatan, wiil dhalinyaro ahoo shaaban kuray ah, fatan kuray oo shaaban dhalinyarahan soo qabanaynaa. Qabiil walba waxaan ka soo qabanaynaa wiil yar oo jaliidan, awood leh oo xoog badan, oo nasiiban, dhalad ah, soo ma jeedid, oo wasiidan, laf weyn ka dhashay. Macnaa wasiidka waxaa loo jeedaa sare, nin sare ah, fiina, dhexdeena. Wuxuu yidhi nin dhalinyaro ah oo aad u yar, macnaa fatan shaaban waxaa lagu tartanaya fasal u tahay, oo jaliidan, awood leh, oo aan miskiin ahaynoo nasiiban, laf weyn ka dhashay, oo wasiidan, nin sare ah, fiina, dhexdeena lasoo qabana. Kow, wa nucdi, waa u dhiibaynaa, kullan minhum, mid kastoo iyaga ka mid a, sayfan ayaan u dhiibaynaa, saariman, oo waxgoys ahoo af leh. Sayf oo saarim haddaa maqashid, waxa waaye sayf oo xiirxiira ah Soomaalida dhihi jireen. Odayaal badan oo nabadoona u naqaan saanay dadka yeelaan mogta. Wiilashaasay dhahaan halaga keeno, dadkay ku diraan, marka dadkay soo laayaan. Thumma kadibna yacmiduu, waxay u qasdayaan, ilayhi, xaggiisa Maxamed ay u aadayaan, wayadribuuhu, markaasay ku dhufanayaan, darbata rajulin waaxid, hal nin darbadiis oo kale, intay isla dul tagaan bay hal mar ku wada dhufanayaan. Fayaqtuluuhu, markaasay dilayaan. Intaasoo dhalinyaro ah, intaasoo qabiil oo landheero laga wada keenay, hadhow Quraysh xaggee nimankan nebiga uu ka dhashay xaggey u doonanayaan reer Bani Cabdimanaaf? Fayaftariqu damuhu, dhiiggiisa wuxuu ku kala tegayaa fil qabaa'il. Markaasaa waxay Soomaalida dhahaan waa nin walba markaasaa shilin shilina u bixinayna. Falaa yaqdiru, ma kari karaan, Banu Cabdi Manaaf calaa xarbi Quraysh, Quraysh dagaalkeedii ma kari karaan, kullihim, dhammaantood. Maxaa dhacaya marka? Fayardowna, waxay ku raali noqonayaan, bidiyati, diyay ku raali noqonayaan. Fa nucdiiha lahum, diyadan siinayna, waa loo shilin shilimayna. Haye, qaala sheekhu Najdiy, sheekhi reer Najdi Ibliis wuxuu yidhi: alqawlu, hadalka wanaagsan oo saxda ah, maa qaala rajulu, ninkan wuxuu yidhi, warku waa kan, ra'yi kana la dhahaa. Hada ara'yu, hada kan weeye, alra'yu, ra'yiga, alladii, ra'yigaasoo, laa ra'ya hayrahu, ra'yi kaloo isaga aan ahayn uusan jirin. Hada alra'y alladii laa ra'ya, waa ra'yiga saxda ah oo ra'yi kale uusan jirin, hayrahu, isaga ma ogi. Ra'yigan waa ra'yiga ugu saxsan oo in la qaatay. War maa jira hade. Wa aqara almujtamicuuna, intii meesha kusoo kulantay way isla go'aansadeen, hada ra'yi, ra'yigan ayaa qaraar laga dhigoo la go'aansaday. Wanfaduu, way kala tageen. Wa akhaduu, waxay gudagaleen, yastaciduuna, inay diyaargaroobayaan, wa yuratibuuna, ay tartiibinayaan oo diyaarinayaan, anfusahum litanfiidi hada alqaraar, go'aanka kan fulintiisa ayay bilaabeen in ay u diyaargaroobaan. Marka diyaargaroogoodii xaguu ku dhammaaday, maxay sameeyeen? Cashirkeena kale ayaan ku qaadan doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.